Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuulillaah. Walaalayaal, su-aal baan idin weydiinayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tasawaju lwaduud alwaluud, waxaad guursataan gabadha maaragtay dhalmada badan, ubadka badan dhalaysa, alwaduud ee ninkeeda jecel ee kalgacaylka u haysa. Fa innii mukathirun bikum alumam yowma alqiyaama, maxaa yeelay maalinta aakhiro farabadnaanta ubadka faraha badan iyo ummadda islaamka ah ee faraha badan leh ayaan ku faanayaa, budhaha rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame. Haddaba Nebi Maxamed wuxuu ina amrayaa inay aynu guursano dumarka dhalmada badan leh. Su-aashu waxay tahay, sidaan ku ogaan karaa gabadhu inay tahay gabadh dhalmo badan, ubad badan dhalaysa? Sidaan ku ogaan karaa inay tahay gabadh ah maaragtay alwaduud, mid wax jecel, kalgacayl badan, ninkeeda jecel, marxabaysiinaysa? Axaadiista kale waxay tilmaamaysa alcauud, mid soo noqosho badan. Soo noqoshadu maxaa looga jeedaa? Haddii ninkeedu uu ka cadhoodo ama uu seexdo isagoo cadhoosan, inta u timaadaya waxay dhahaysaa: labadayda indhood baal ama labada baal midna isku qaban maayo oo seexan maayo ilaa ay aad iga raali noqoto. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, gacanteeda ayay gacanta ninkeeda ku qabanaysaa. Markaase waxay leedahay: seexan maayo, jiibsanna maayo, hurdana iga iman mayso jeer aad adigu raalli noqoto, ilaa iyo intaad raalli ka noqonayso. Haddaba gabadha noocaasa ee ahlu khayrka, waana dumarka ahlu jannada wey. Dumarka saasa, dumarkaa wanaagsan sidaan ku ogaan karaa, sidaan ku garanaya inay gabadhu dhalmo badan tahay, inay kalgacayl badan tahay? Waayo, dhalmada waxaaban ku garan karaa haddaan qiyaasno. Waxaynu eegaynaa baan nidhi dee dumarkii ehelkeedii iyo qaraabadeedii, sida hooyadeed macruur badan bay dhashay, walaasheed, eedadeed, habaryaraheed. Haddii aynu u aragno inay dee dumar caruur fara badan ay dumarkaasi dhaleen, 80%, 90% waxaan odhan karnaa gabadhaas iyaduna way dhali karaysaa. Maxay ubad fara badan way dhalaysa? Waayo hooyadeed baa dhashay, walaasheed baa dhashay, habaryarteed baa dhashay, eedadeed baa dhashay, dumarkii ku xeernaay o dhan baa dhalay. Marka maadaama heredity u badantay ama ay u badan tahayba hiddihii, waxaan odhan karnaa 80% iyaduna ubad badan bay dhalaysa. Laakiin kalgacaylka talo maxaa lagu garan? Taa weeye su-aasha meesha taagan. Dhalmadii waaban qiyaasna, waxaan halkaasaynu ku qiyaasi karnaa, halbeeg ka qaadan karnaa, laakiin kalgacaylka maxaynu ku garanayn? Kalgacaylku dee xaqiiqatan dhabta ahi wuxuu bilaabmaa marka ninkii gabadhu isguursadaan, soo maaha? Ee ninkii gabadhu ubad isu yeeshaan ee isla aqalgalaan. Jacaylka beenta ah ee dee hawada ah ee kasii horeeya muqadamada ah waxba laguma qiyaasi karo, waayo kaasi waa iska xiise. Laakiin ka dhabta ahi wuxuu bilaabmaa marka ninkiiyo gabadhu ay aqalgalaan, ee nin iyo xaaskii noqdaan, ee isfahmaan, ee muddo kasoo wareegto ayaa la ogaan karaa. Bal taa.